Gobolka Sanaag la yihahdo Orobogeys iyo Tuulo Barwaaqay ka degaan. Orobogeys iyo Tuulo Barwaaqo ayay ka degaan nimankaa tolkaa. Meel kale oo joogaan mar.
Maanta
Dhegeyso, dhegeyso, anoo dulqaadan u lahaa na ogahay. Gobolkaas Sanaag waa la wada degaa, Sool waa la wada degaa, Togdheer Rasaasheekh waa la wada degaa. Marka idinka dhul aan lala haynin ha sheeganina. Nimankaas hadday ku socdaan dhulbahantinimo baan ka hadlayaa, laakiin hadday ku socdaan hartinimo, gobolkaas Sanaag majority bay ku yihiin. Oo anigu Warsangeliba waa niman hartiyo Daarood, xaqooda ma xaqirin, deegaankooda ma xaqirin. Ee waxaan diidayaa faqashini anuu nin Habargida dhulkayga uu sheegan, wuxuu leeyahay meeshan dadkan waxay ku yihiin marti, waan ka xaaqaya. Anuu nin Ismaala dhulkayga sheegan, wuxuu marti yihiin, waa xalaaqaya. Waxaa sheegatay Ceergaabo, su-aasha kugu soo celintaa wey. Ceergaabaa sheegatay. Waxaa ka jira adduunya waxa la majority iyo minority. Majority always leading, majority baa hogaamiya. Maayarka degmada Ceergaabo weligaa ma soo noqoto, hadaa soo noqon.
Dhamayso, aniga markaan dhamaystaan.
Daahir inoo soo gabagabeeya.
Soo gabagabay.
Anna in yar ku darsado.
Meesha Ceergaabo haddaa maqasho, Warsangeli Dhulbaanta way degaan, laakiin waxaa weeye majority halka degan Habar Yunis baa degan. Habar Yunis baana ka ah markasta maayar. Reesha Isaaqana habaar waxba looga qaadi mayo. Laakiin sabaydaha idinku hadda waayaha waxaad keenteen farsamo raggiina sabaydaha dubayaan, sabaydaha dubta waana ku faraxsana. Jaw jaw.
Waayahay, Daahirow.
Yaasiinow, ma
May, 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 sug, ninka anaa la hadlaye. Haddaad tiraahday Soomaaliya nimankaasi degmooyin bay magacowdeen, Xiis iyo Mayr iyo degmooyin. Waxaan ka hadlaynay degmooyinka hore oo dowladdii Soomaaliyeed ee ka dhacday oo adduunyadu aqoonsan tahay. Degmooyin la magacaabay haddaan ka hadlayso, Dhulbahanta laba ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay Fiqifi ayuu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay Damalaxagar uu ku leeyahay, oo maaragtay labadaa degmaba weliba dhowr iyo toban sano kahor baa Puntland ay magacowday. New Ceergaaba anaa majority ku ah. Isaaq shalay waa ku dirirnay, sidii Cumar Maxamuud ay Gaalkacyo kaaga saareen baan uga saaray, laakiin dad walaalnimada iyo Soomaalinimada jecel baan nahayo, waa soo celinay, waa soo dejinay. Heshiis kii aa Gaalkacyo ku timi mid lamida bay ku yimaadeen. Maayir baa ka hadashay. Weligayo maayir annagaa ahaan jirnay. Hadda intaa dambe waxa lagu doortaa doorashay galaan. Annagu nidaamkooda ma aaminsanin, doorashadooda kama qayb galno. Dhul aan leenahay sanaadiiq ma keenaan. Markay magaalada dhinacooda uga codaynayaan, dadkaygu shaah bay cabbaan. Maba aaminsanin nidaamkooda. Dhulkaasna waa dhulay haystaan oo under occupationa. Hadda tusaale ilaa ku siinaa gobolka Sool intii ay ka haysteen. Gobolka Sool yaa u taqaanaa? Dhulbahantaa iskale. Laakiin governorku yuu ahaa? Governor Gabiley laga soo magacaabay, sababtoo ah waa occupation. Micnaha madaxweynahoodaasa wax soo magacaawda, qofuu dadka iska korkeenaa. Waa waxa laga dagaalamay, laga dhiidhiyey. Dadkana waxay rabaan inay taladooda maaragtay iyagu ay yeeshaan. Maalinta Ceergaabo doorasho xalaala lagu wada qanacsan yahay, Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed qabanayso, maalintaa marka la gaaro, Isaaq laba ama saddex cod buu ka helayaa, waxay ka noqonayaan minority. Warniyo Daahirow, Isaaq ma jecli, waa ku ogahay, iyagu kuma jecla, markhaanti bay leedahay. Eedooyinka waa kuwa iyagoo Yama kasoo qaxay laga celinayey meesha la yidhaahdo afka lagala dhacayay usha dekeda Berbera oo Yamaniyiinta lasoo daadinayey. Aniguna waa anigii diyaaraddii tarxiilkii laga diiday oo dadka Hawiye ay saarnaayeen oo Hargeysa ka degay laga soo celiyo, intooda intay kala degeen intii kale ay soo celiyeen diyaaradoo bilaashidaala. Waa anagii anagu soo dejinayna, soo dhaweynaynay. Laakiin waxaa kuu geynaya, warniyow, Daraawiish waagii hore waa taageeri jirtay. Daaroodka qaar ka mida dagaal iskala jir, xarbul ahli ha idinka dhexeeyo, iska nabcaw, laakiin Daarood waa ku kala qaadnaan jiray. Ogaadeen Daraawiishta niman aa maaragtay aad taageertay ahaan jireen intaan ka warqabo. Nacaybkii ma jeerteen baa halkaa u gaarsiiyey ba anuu oran karaa. Waxaa leeyahay marka, warniyahow, dadku waa dad Soomaaliyeed weeye. Daaroodna yuu Daarood ku noqo, Daarood dad ballaaran weeye. Haddaa Gaalkacyo ma jeerteen ama Cumar Maxamuud aa isku haysaan ama reer Mahad aa isku haysaan, wartee Daraawiish adees ma gaartaan. Siday horay aa u taageersanayd u taageer baan ku dhehaynaa. Haddaadan taageerayna, haddee Daraawiishtu waxa weeye iyagaa dhulkooda difaacanaya, iyagaa jooga. Waxaa la yidhi laaka sagaara raq uun bay istaraan. Anuu hadda Musabixi waxaa kusoo kordhinayso.
Garan mayo, halkaa waa uga soo qaylin kartaa, wax waa usoo qori kartaa, haddaba waa usoo qoraysay. Brobagando iyo saxaafad wax ugama soo kordhin, afkaagaa ka qirtay. Haddaan Facebookkaaga eegayaa in laydinka adkaaday brobagandadii. Isaaq waa ku fiicnaan jireen baa tiri, laakiin maanta waa naloo ka adkaaday, militariga waa looga adkaaday oo wataa maanta xabad joojin. Maxaan ku rahdaa, iskooda ay ku dhawaaqeen. Anay ugu xirantay xabad joojinta inaan aqbalo. Garaadadayda fadhiya Laascaanood hadday yidhahdaan berri waa aqbalno, waa la qaadanay xabad joojintaas, waa dhowrka cisho waa dhaqan gelaysaa. Haddaa idhaahdo may kir oo berri xabadda halkii kasii bilaabo, waa sii cararayaan ama waa isdhiibayaan, waxba uma dhexeeyaan. Marka hadallo badan ah haddaaya gashay, Ogaadeena isku qaaday, nimankaa Isaaqa isugu tegaysaan. War wallahi Isaaq la isuguma tegin, la isugu tegi miyo. Iyagoo Isaaq oo keligooda mari mayaan, dad kale wataan horgallo xataa aniga ah oo nimanka shaati maamul bay gashan yihiin. Maalintii Muuse subaxii markuu shirka jalaad qabanayo, waa nin qaran sheeganayo, horgallo aniga abaa hareeraha ka taagan. Galabtii nin Isaaqa tolaayey xaafadaha Hargeysa oo dhan buu ku wareegaa. Liyu booliis Ugaadeen ilaa Marixaan baa isoo weeraray. Habeenka waa Irir Samaale aduu ku soo wacaya, Ismaaciil buu baryayaa, isagaa naftu haysaa meeshaa. Dhulbahante oo aa garanayso taariikhdiisa, cidna aysan dafiraynin, cidna aqoonsi uga baahnayn, cidna loo sheegayn, baa dhulkaale iyagaa difaacanaya, iyagaa kacay. Wallaahi baan cid kale ugu tegin. Waxa weeye xaq bayna u leeyihiin. Dhulbahantina waa kuu sheegayaa, Arab oo aa garanayso oo jifa Isaaq ka mid ah baa Dhulbahantaha aragtay hooyadii ahayd. Hooyadii waa islaan Arabay ahayd. Micnaha Dhulbahante Habar Jecladaa sheegaysa xataa wallahi uma dhigmo. Habar Jecladaa sheegayso wallahi xataa uma dhigmo marka la sheegayo. Laakiin de dad Ilaahay ballaariyey inaan nahay oo laandheerayaala, afkaagaa ka qiraysaa. Maantiyo berri afkaagu ma karo inuu Isaaq kala guro, Isaaq, Isaaq, Isaaq. Laakiin aniga waxaan rabtaa inaa Warsangeli tiraahdo Dhulbahante, Dhulbahante, Ma Jeerteen, Ma Jeerteen. Waa kaaga baxay, inoona soo gabagabay insha Allahu tacala. Anu howl kalaan leeyahay, odayaashaan waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa soo gabagabaynayaa dooda qiimaha badan. Waxa weeye mid horta adaa is soo xirtay, hebel way soo xiray, ma maqashay? Kole haddaa tiri Ceergaabo Isaaqu waxay rabaan maayarka marka la aadayo in mataqaanaa Ilaahay kuga sabadiiday ee dadka ay codeeyaan oo doorashada dowladaha hoosaa la dhahaa, annagana kama qayb galno, shahna ciyaarnaa. Micnaha inaa minority caddaynaysaa mar haddii qofkii cod tahay. Marka qofkii codkaasi waa doo wanaagsan. Magaaladan hadda Laascaanood ka hadlaysinna dee maayir ku-xigeen Habargidir Dhulbahanta ka ah, in Cayr Caddaaho ayaa la Caddaaho Faqashiniya maayir ku-xigeen ka ah. Dee wixii oo gobernatoriyaale Muuse Biix isaga ha magacoodo, laakiin maayirada magaalada iyaga wey. Marka halkaasi inay majority ku yihiin, nin baa iska fadhiya. Waagi horena nin iyo wiilkii baa iska fadhin jiray. Goorta Warsangeliga maayir ka noqday adad noo sheegi doonto. Waxaad i tiri dadkaaga la soo celiyaa, odayaashada laga soo celiyaa, islaamaha iyo qaxootiga laga celiyaa ay tiri. Dee meeshaanu gudoomiyaha baarlamaanka waa Daarood Somaliland lagu leeyahay, wasiirka gaashaandhigga waa Daarood, taliyayaashu waa Daarood. Dee annaga waxaan u qaadan dadkeena inay Daaroodkaa ku dhex jira Isaaq inay yihiin oo maamul ka tirsan oo awoodda leh oo saraakiisha ah. Marka Isaaq kaliya iskuma haysano. Badda waxaan usoo laabanayaa aad ka hadashay Laascaano iyo Sool. Nin hadda haddii adika aad afka Daarood ku hadlaysa, adigu imika waxaa leedahay anagoo Hartiya, anagoo Daarood ayaa leedahay. Dee haddaa niyo Daaroodnimo ku hadlayso, dee niyo Daaroodnimadaas ku qanacsanow. Maxaa garta anig? Aduu qabiil baad ku hadle, af Daarood baad ku hadle, af Harti baad ku hadlaysa, waxaa leedahay hana kala qaadin. Haddana aniga waxaad iga tahay inaan ku beerjiraaco oo aan kuu hiiliyo. See isku keeni kartaa? Ad waxaad ba aaminsanta dhulku dhul inay Harti ay leeyihiin. Faqashadiga ma aaminsanid, Isaaqa kula degan ma aaminsanid, nimankaa Direed ee mataqaanaa ee Cabdalle ma aaminsanid, ee Ilaah gabooyaha meesha degan Madhibaanka ma aaminsanid. Keligaa baad aaminsantahay meesha ku xidhan. Marka xagee isoo gashay marka aniga aqli? Okay, waxa aan kuu sheegayaa, hadalka waxaan kusoo koobayaa, Laascaano Daarada dhan baa ka dagaalamay, Al-Shabaabna ka dagaalamay, Daarada dhan baa ka dagaalamo. Waxa nimanku dhintay waga dhac bay ahaayeen, nimanku dhintay reer Mahad bay ahaayeen. Warsangeliga adaa sheegto, dhegeyso, Warsangeliga adaa sheegto, waxaa tiri baabuurtii Warsangeli baa soo socda, jidka loo gala, waa gudux lagu dhigay. Sidoo kalena Cabdimadoobe iyo Jaamac Cotiye oo laba nin oo saraakiil Al-Shabaab, nin Caligeliya, nina Cigaal Naareeya, ayaa ka dagaalama meesha la yidhaahdo, mataqaanaa meesha la yidhaahdo Laascaano. Waxaa usoo laabanaya, waxaa jiri waagii ay Majeerteen Gaalkacyada ka qabsadeen. Taariikhda ku sheegaya, Majeerteen Gaalkacyo annaga ka qabsanay, Burtina annaga ka qabsanay, Gabadhii laga teliyaa joogo hab qiyaama leh dagaalka Warsangeli iyo Dhulbahantaa ku soo celiyay magaalada nimanka. Kadibna Ceydiid iyo Cabdullaahi Yusuf baa Xamar isugu tego, heshiis wada qaatay. Heshiiska Gaalkacyo halkaasaa yaa la yihahdaa. Arrintaan saa u baro, maadaama nin yaraa tahay oo beentii iyo baanka Majeerteenka uu soo gaaray, kuwaasi haddana annaga u talno, marka horena annagaa meesha ka saarnay. Waxaa ii soo haray qabyaaladda. Horta caawa sheeko qosol lahaa dhacda, dhiigga igu kale. Caawa waxaan arkay adigoo odaga Dahabshiil daaroodow wixiina kala baxa, adoo ku shida odaga Dahabshiil Maxamed Xaaji Maxamed Siciid. Waxaan raadiyey sheeka Daarood oon caawa ku socdo, waa soo waay. Marka waxaan idhi, haddaysa haatan nimankaa Hartiyeed wax shirkada lahayn oy Daaroodka shirkada la garaaca lahayn, dee xaajiga waa ula hadlay. Waxaan ku yidhi nimanka shaqaale qor. Marka waxaa weeye reer dhanoo hadda shirkad lahaynaa tiini. Anigu waxaan ka cudur daaranayaa mar kastoon hadlaya, ani waxaan ka hadlaya awood qaybsiga beelaha. Ani waxaan ka cudur daaranayaa Dhulbaanto waa jeclahay, wiil Soomaaliyeed oo la dilay iyo hooyo Soomaaliyeed oo la dilay ma ogoli, mana taageerayo, habili kumeehi. Laakiin xifaatanka qabiilada ee gobolka ka jira yaa mar walba ka hadlaa. Waxaan kaloo aniga aan daba joogaa nimanka Shabaabka ah, Cabdimadoobe iyo Jaamac Cotiye, arrinkooda waa daba joogaa. Sheekadan qabiiliska qabiilka ah ee daaroosimka wadaan waan daba joogaa. Marka anigii waxba kusoo siyaadin, wax kuma siyaadinsa hay dhihine, marna iyo calaacalin, marna hay dhihin waxba sooma siyaadinaysid. Anigu ninka Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxda ka ahaanahay, ninka hawshaa kala wadee maamulana waan ah. Marka saa ugu waa shiinoo mahadsan tahay. Deegaanka kala baro, dhulkaasi Ceerigaabo majority Isaaq baa deg, Isaaq baana maamula, macayrna ka ah. Marka tartiib soo dhow, saaxiibo.
Bes intaa maaragtay ka badan kusii oran yo only Mahad, fekerkaagaa sheegaysaa, ninkaa waxba oranaysid yaa.
May, horta aduu
Maxay dhaad? Kama daba hadlaya.
Ninkaa waa kaa dameeyey, fekerkaaga ka hadlaysa. Ninkaa credit wuxuu iska doonayaa, laba nin baa ila hadlaya, waxaasuu iska doonayaa. Daahirow, eeg, dhaqaale iyo waxaa haddaa ka hadlayso, warniyahow, Hobyana saa uma dayacnaateen, Garacadna saa uma dhisnaateen. Marka shirkadaan leeyahay, waxaasaan leeyahayo, waxaas iska ilow waa.
Aniga waxaan kaa rabaa.
Niyow, dhul wixii aan leeyahay aniguna eeg, kuma calaalin, kuma calaacalin, kuma codsan. Meesha adaa yimi. Haddaa nimankaa wax taraysana horaan kugu sheegay, lafa sagaaro raqunba istaraan. Adaa qiray propagandadii in laydinka adkaaday. Waxba boostiga hadda ha ku ordin. Marka intaasaa uga baxaya, waxa istari kartaan baan lahayn, waana mahadsan tahay. Waxba hadda inaad dood dheer iyo waxaa sii
Waxa wey, dhegeyso, dhegeyso, Shiine, ha ordin.
May, de eeg, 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 hadda aniga eeg 30 sikin ma rabo inaa maaragtay.
Shiine. Xilaalaha ku dhiibay. May, aniga kuma haysto, aniga inaa megi qaato maaha. Anigaba waxaan ku leeyahay keliya waxaa shirkad Daarood ah ama shirkad Hartiyeed oo Dahabshiil iyo Hormuud Telecom iyo Salaam Bank u dhiganta iisoo sheeg, oo markaad wax ka sheegta aan wax ka sheegi karo. Hal xiraasi ma ku dhiibi, anaga kuma lacag la'aana ku haysa, laakiin shirkad la'aana ku haysan buuri. Marka waa madsanta.
Okay.
Ay mahad, waxaad dhehaysaa Waxaan tegayaa.
Hormuud.
Horta aad baan
Hormuud haddaysan
Qolka waad xiraysaa oo fahamtiin qolka soo
Waay, waa ka baxnay, waa ka baxnay. Mahadow, saaxiib, soo
Qolka soo xiraysa.
Okay.
Qolka xiraysaa.
Maadaama horta
May, waa Fekerkaaga, Daahir.
Xiraysaa, Shiine. Ayay qolka aad moodan aadaya, halkaasaas ku imaanaysa asxaabta ka daawanaysa.
Maasha Allah, labadiinaba horta aad iyo aad baan
Moodan tegaya, qolkaas soo raacay, soo meesha aan soo dhimaado.
Maca salaam, haye.
Sidoo kale asxaabta meesha daawanaysa dhammaantood.
Qolka aad moodan tegaya, qolka waxay Shiine culi, halkaa isugu imaada, halkaasaa caawa ka jirtaa.
Haye, waa ku salaam, haye.
Insha Allah, Shiinow, qolkaaga kugu jawaabaya, qolkaaga markaan imaado isoo qabo. Horta aad baan idin salaamayaa, Shiinow, aad baan saaxib kuu salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa.